Iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco maalmihii u dambeeyey ka waday hubinta gaadiidka sita warqadda badqabka gaadiidka iyo sidoo kale hubinta liisanada iyo kala wareejinaha gaadiidka. Waxaana ay ka bilowday kantaroolka galbeedka magaalada Burco, taas oo ay heegan ku ahaayeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa howlgalkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee magaalada Burco, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo Cabdirasaaq oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta wadayaasha gaadiidka shirkadaha iskaga goosha gobolada dalka.
Waxaanu ku jiraa howl maalmeedkaygii aanu ka wadnay hubinta badqabka gaadiidka, liisamada buugaagta gaadiidka, si loo hubiyo gaadhiga badqabkiisa iyo badbaadada dadka iyo naf iyo malaba leh. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka aanu iyo bishaba aanu wadnay hawshaas hubinta gaadiidka ee badqabka, liisamadooda iyo buugaagta gawaadhidaba. Waana hawsha caadiga wasaaradda gaadiid u xilsaarayd. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha reer gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay usoo diyaargaroobaan hawsha badqabka gaadiidka oo ay mariyaan xarunta loogu tala.